Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa lesson 9, casharka sagaalaad. Casharka sagaalaad waxaynu ku baraatikenaynaa course-kana Excelka, editing data, qaabka xogta ama maarata macluumaadka meesha nooga qoran aan wax uga bedbedeli karno ama edit aan ugu samayn karno. Waxaan isticmaalaynaa ilaa iyo afartan shay, sida find and replace oo isla socda, redo iyo undo oo isla socda, iyo shortcutyadooda. Find and replace maxaa loola jeedaa? Tusaale, xogta ama Excelka waxaa kugu jiro dad aad u fara badan. Tusaale, waxaad u baahan tahay hal qof inaad ka dhex raadiso xogta tirada badan ama boqolaalka ama kumanaanka inaad ka dhex raadiso. Markaas waxaa la isticmaali doonaa find, shortcutkeedu inuu yahay Control F. Replace waa maxay? Tusaale, magac ayaa qaldamay, magacaas ayaa la rabaa in dib loo saxo ama la bedelo. Ama tusaale, qof dhan ayaa booskaas ka baxay, qof kale ayaa la rabaa in lagu bedelo. Waxaa la isticmaali doonaa waxa la yihahdo replace, isagana shortcutkiis waa Control H. Find and replace waa isla socdaan, xiriir ayaa ka dhexeeyo. Redo iyo undo sidoo kale xiriir ayaa ka dhexeeya oo waa ay isla socdaan. Sidoo kale waxaana loo kala isticmaalaa Control Z iyo Control Y, haddii qalad uu kaa dhaco kale inaad kasoo laabato iyo inaad dib uga laabato. Kuwa waxaa loo yaqaanaa redo iyo undo. Okay, aynu gudagalno marka. Inkastoo xogtaynu iska yar tahay, laakiin find and replace ayaynu ka hormaraynaa. Tusaale, waa maarata Excelka ama sheetka gudihiisa dhex joognaa. Kadibna waxaan leenahay Control iyo F. Control F markaan dhahno, aan isla fiirino meeshan boxkan yar ama sanduuqa isla fiirino. Sanduuqan waxaa inooga qoran find and replace ayaa inooga qoran. Halkan find what ay inooga qoran tahay ayaa waxaan ka raadinaynaa tusaale ee maarata magaca ah waa maarata Kayf aan ka dhex raadino. Kayf markaan dhahno search, magaca hadda waan bilownay oo keliya, magaca waan bilownay. Magaca markaan bilownay, isaga waxaa la rabaa in uu inta kale inuu soo qabto. Okay, fiiri, koraan u qaadno. Fiiri, hadda wuxuu inoo keenay Kayf Cabdi Cali ayuu inoo keenay. Okay, aan iska tirno. Markaan waxaan rabnaa in aan raadino ereyga instructor ama macalin ama bare. Aan raadino ereyga find aan dhahno. Marka hadda wuxuu ina geeyey instructor ayuu ina geeyey. Okay, intan waa maarata find waay. Replace aan u imaano, replace aan u imaano. Tusaale, hadda aan soo celino ereyga ahaa instructor, macalin ama bare aan soo celino. Replace aan imaano. Okay, instructorkan aan ku bedelno teacher, ereygaas aan ku bedelno teacher aan ku bedelno, kadibna replace aan dhahno. Okay, meeshii ahayd instructor oo Axmed Cabdi Ibrahim instructor meeshuu ahaa, hadda waxaa lagu bedelay teacher. Taasi waa maarata find and replace oo wada socda. Okay, qaybteena labaad marka waa control maarata redo iyo undo. Tusaale, Control Z aan dhahno. Meeshii teacherka ahayd waxaa la rabaa inuu nagu soo celiyo instructor. Control Z aan dhahno. Hadda wuxuu nagu soo celiyey instructor. Aan ku laabano, Control Y aan dhahno, teacher ha nagu celiyo, Control Y. Intaasna waa redo iyo undo. Casharkeena sagaalaad halkaa ayuu inooga egyahay. Sidaa iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe inoo saar, like nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faallooyinka.